Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa maanta magacaabay guddiga u diyaargarowga iyo ka jawaabista aafooyinka. Guddigan ayaase ka kooban 11 xubnood, waxaana loo magacaabay si ay gundhig ugu noqdaan ka jawaabista iyo u diyaargarowga dhammaan masiibooyinka iyo aafooyinka ka dhici kara deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wareegtada lagu magacaabay 11-kan xubnood ayaa waxa uu sheegay wasiirka in ay ka dambeysay kadib markii uu la tashiyo uu la sameeyey xubnaha ugu sareeya maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. 11-kan xubnood ayaa waxaa la sheegay inay kala yihiin Ladan Xirsi Ismaaciil oo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ka socota, islamarkaana guddigan u noqonaysa xogahayn, Farxaan Cabdi Colow oo dhinaca farsamada ah oo xubin ka ah guddigan, Cabdi Cali Xasan ayaa dhinaca farsamada ah oo isagana xubin ka ah guddigan. Waxaa kaloo xubin ka ah Cabdulaahi Siraad Cabdi oo laga soo xulay odayaasha dhaqanka ah. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah Cabdirashiid Daahir Axmed oo xubnaha qurba joogta ku matalaya guddigan, Diinle Maxamed Xasan oo ganacsatada matalaya, iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Xirsi oo culimaaudiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku matalaya guddigan. Cali Maxamed Xasan ayaa la sheegay in isagana guddigan uu ku matalayo garabka dhalinyarada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maa-ida Gaarane Maxamed oo haweenka matalaysa, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ka socda. Ugu dambeyn waxaa qofka 11aad ee guddigan ay wasaaradda magacaawday uu noqday Cabdirasaaq Maxamed oo ururada rayidka ka socda. Guddigan ayaa lagu wadaa inay si toosa u howlgalaan, maadaama uu wareegtadan uu ku magacaabay Cabdiraxmaan Cabdi Axmed wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland uu qalinka uu ku duugay. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV.